Habeen ma xasuustaa marka isla degneen waaya? Xilli horaan seexanay, waxaa soo kacnay xilli dambe habeenkii. Waxay dhahday, "Mimi, baahbaahayaan hayse, cuntada firiijka ku jirto noo soo kulule."
Kadibna?
Ma xanaaqi kartid yaa.
Maxanaaqo, laakiin guri wixii caloosha istagaa ma lagu kaftamo.
Haddaba caafimaad qabta maxaa bes. Ani waa soo baxay, cuntadii kuley laba saxan noogu soo kala kuray, cuntadaada iga daadatay, ana dhulka kaaga soo xaabi, waa kuu keena, waana cunte.
Mimi, wallahi na yeela abaayo, see cuntada dhulka u cunaan maalintee?
Gal waa cunte.
Ee kaaga kula cuni lahaa.
Ee wuu yiri anin kaaga daata, waana kuu keena, waana cunte. Wallaahi hadda caafimaad qabtaa carta.
Hewa caafimaad qabtaa, maxaa waayse cuntada dhulka iigu soo aruuri?
Inta kale caaga darcana abaa cuntada marka firiijka la geliyana macaa waa walaaqo.
Abaa intuu ku daatay dhulka mise meesha?
Maya, walaa dhulka muqtaa, meesha miiska ku daata, anoo kaaga soo xaabi.
Anaa marka hore qof hurdaya baahi heese wax u dirsaday. Innaa lillah.
Hay, Hay.
waaye. Waa ku soco.
Saluu cala annabiy, allahuma salli wasallim calayh. Muuqaalkan horta waxaan usoo qaatay waxay tahay in dadka badanaa inta badan aan fahamsiiyo waxyaabo waxaa jira horta views lagu raadsado iyo waxyaabo waxaa jira aan views lagu raadsanin. Gabdhahan muuqaalkooda markaan arkooday, dad badan ba waxaa arkayay inay falcelin kala duwan oo weliba afkaarta inta badan ay kusoo wada aruureysay in ay ka hadlayeen gaajada, rafaadka iyo weliba maalmahan dambe abaaraha jiro iyo gabdhahan qaabka nooc ay u dhaqmaayaan inay dad badan ka falcelinayeen oo weliba cuntada lagu ciyaarayo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, salluu cala nabiy, nabi ku salliye, wuxuu baray muslimiinta in cuntada la ixtiraamo oo aan la khasaarin. Hadda waa xadiis idil oo jira weeyaan. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa wuxuu baray in aan la khasaarin cuntada oo la ixtiraama. Hadda waa cunto aad cunayso, in la khasaarin oo la ixtiraama. Gabdhahan waxay ku sheekaysanayaan haddeertaan waxyaaba la yidhaahdo challenge. Waan arkaa badanaa dadyow dhaylo kuwa ku tartamay aragteen, dad Baabajey inin Idris ii taaban lihi jiray iyo Kabtan Baara iyo waa hore maxay samayn jireen? 2 sano ka hor markaa dib u laabatay, waxay samayn jireen nin jiif duuliyo la dhaho ayaa neef dhan intuu usoo dhiibiyey hilib iyo waxaa weye adduun intuu usoo dhiibo ayaa waxaad arkaysaa ayagoo lagu tartamay oo leeyahay yacni qof walba dhinaca ka goosto. Dad masaakiin ah aana awoodin maanta waxay cunaan ayaa waxaa laga yaabaa in muuqaalka intay arkaan uu mid ka mid a ku xanuunsado, mise ayaga laftirkooda ee barakadarri meesha ayada ay kasoo gasho. Waxaa arkaysaa cuntadii lagu ciyaarayo. Horta waxyaaba qaar oo challenge galaa jirto oo challenge aan gebi ahaanbo aana gelin iyo waxyaabahan galaa jirto. Waxyaabahan gelin waxaa kow ka ah in waxyaalaha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka digay oo weliba ummadda in badan uu oga digay inaan horta lagu ciyaarin. Maalmahan dambe waxaad arkaysaa sunnadii Rasuulka sal ly slam uu ummadda u meeriyey, uu baray, uu weliba ummadda yani waxaa weeye yani u bayaamiyey in in badan lagu ciyaarayo. Waxaan arkaynaa hadda gabdhahan, gabadhaa Saamiye, gabadha kale waxay yani ku wada hadlayeen ay leeyihiin cuntaa dhulka intay ku daadataan kaaga soo arooriyey, kadibna waan ku siiyey. Gabadhan kale waxay leedahay cuntaa dhulka ka soo aruursay si aan ii siinaysaa. Can you imagine? Maalin walba aniga indhahayga waxaan saaraa oo aan arkaa qof raadinayo cunto xitaa habeen shanaad iska dhaafa, xitaa bisha hadda lasoo dhaafo cunto xitaa barida hadday jirto mis gurigaaga ay taallo wax cun afka yani waxaa weeye marka ayada uu gaajada iskaaga bi'iyo, haddii gurigaaga ay taallo inaad siiso qofku weydiisana arkaysaa oo ku leh gaaja ay hayso, waxaan cunana ma haysti ee waxaan cunisi. Gabdhahana heer waxay gaareen cuntadii inta carra laiskugu daro, laisku sumeeyo cuntadii, yani waxaa weeye balaajin, yani waxaa weye laiskugu dardaro oo cuntadii lagu ciyaaro. Dhalinyaro fara badan baan arkay, weliba waxyaabaha qaar ay ku dhaqmayaan markaad aragto aad aad ula tacajabaysid. Waayo, sababtu waa maxay? Qofkii Ilaahay subxaana watacaala waa siiyey, qofna Ilaahay subxana watacaala ma siin. Ilaahay waa awoodaa maanta in dadka sidaa aragto wax ugu ciyaarayo in iyaga intuu yani waxaa weeye fara kasoo faramaroojiyo, kasoo yani waxaa weye xayuubiyo, inuu kuwa masaakiinta ugu dhiibo. Waa awoodaa, waxba lamaha isaga. Waayo, kuwa maanta xoolaha ka dhammaadeen, waxay cunaan haysanin, abaarta dilootay, ee weliba dalkii haddana gudihiisa ku sugan, ee maanta yani waxay cunaan ee nafta yani beed iska dhaafe, cuntay cunaan iska dhaafe, biyihii cabbaan kuwa raadinaya jira maanta. Gabdhahan waa YouTube ley. YouTube-ka waxay ka helaan xitaa ayagoo intay soo istaageen weli ma aragtay gabdhahan Ku qayla dhaaminayo leh, waxaan doonaynaa bishan barakeysan, maadaama aanan haysan madax iyo caadaqaatayaal ay dalkeenna iyo dadkeenna u heshiiyeen, waxaan doonaynaa inaan dadka barakacyaasha ah, masaakiinta xoolaha ka dhammaadeen, kuwa aanan maanta haysan xitaa booyad biyo waxay ku shubtaan, ayagoo weli ma aragtay shacabka wax dib wax ugu celinaya YouTube waxay ka heleen, maadaama dadkii daawaday ay viewskoodii iyo wixii ay numberiskii daawashadii ay dadka ka heleen ay yani waxaa weye lacago ku faa'iidayaan. Weli ma aragtay shaksi YouTube ley ah oo weliba ku saabsan dhalinyaradan yani waxaa weye YouTube leyda ah, iyagoo marka ayada intuu meel soo istaaga leh, yani waxaa weeye waxaan doonayaa inaan dadkii Soomaaliya dib wax ugu celiyo? Weli ma aragta? Waa maya. Gabdhahan marka waxaan u sheegaya waxay tahay, idinkoo marka horeba dadka aan dib wax ugu celinin oo aan ognahay qaabka xaalkiina uu yahay, inaad haddana waxaa weeye aad dadkii waxaa weeye hortoodii cuntaan daadinay iyo cuntaan sidaa yeelnay iyo cuntaan kadaa wakada haddana aan yeelnay inaad horta tidhaahdaan wax laga wanaagsan yahay wey. Aniga waxaan dhihi lahaa muuqaalka ay gabadhaas soo gelisay ee weliba markaa ayada ah ay yani waxaa weye leedahay cuntaan yani waxaa weeye kugu soo daray, kuu intaan kuusoo sumeeyaan kuu yani aan kuu keenay, ee tanna ay leedahay naasay igu keeni kartaa. Waxyaabaha qaar waxaa jiro gaf ah aanan mudnayn inaad mararka qaar aad ku hadashid. Ogow, adduunkan sidiisabu alyawmu basal walyawmu casal. Adduunka maalinna waa malab, maalinna waa sidii basashii oo kale, oo maalin way kaa oysiinaysaa, maalinna waxaan aragnaa in sida malabkii oo kale waxaa weeye aad yani waxaa weeye aad yani waxaa u muudmuudsanayso, u macaansanayso. Marka arrimaha ku saabsan yani waxaa weeye views hala raadsado, waa la wada raadsadaa. Qof walba waxaan ognahay in views yani dadka qaar ay raadsadaan, laakiin viewsku waa kala yahay, viewsku waa kala yahay. Meel laga raadsadaa jirto viewska, oo waayo meelo qaar waxaa jiro aadan views ku raadsan karinoo oo waxaa weeye dadka qaar ishooda ay kugu dhaceyso. Xaaladaha qaar aan views lagu raadsan karin way jirtaa. Marka aniga waxaan leeyahay waa khasaaro iyo israaf inaad yani lasoo shartagtaa yani waxaa weeye hadallada qaar ee weliba muuqaalkan haddeertan gabdhaha ay ku sheegeen. Gabdhaheena Soomaaliyeed yani waxaa weeye waxaan ogahay way iska faan badan yihiin, waxay iska jecel yihiin xaaladaha qaar inay aad ugu faanaan, yani waxyaabaha qaar ma ka dayriyaan oo xitaa isma dhaan maxaa idinkaga soo laabanayo. Laakiin annaga halkan u fadhino u sheegayno leh ka digtoonaada oo iska jira waxyaabaha qaar aad views ka dhex raadinaysaan, halkaa views kama jiro. Midda kale, bisha Ramadaan markii la gaaro oo barakaysan, waxyaaba waxaa jiro viewska xitaa aad ku heli kartid. Views aad ku hesho, aad ku raadiso, aad ku heli kartid aad jirto. Laakiin meelo qaar oo views uu kaa jiri markaad views ka raadiso, waa markii habaar uu kugu dhacayo, gablan aad noqonaysid, adiga dhanbu waxaa weye xaalkaada uu yacni noqonayo xaal aad leedahay yaa laytanii, maxaa bandhigaas iyo waxyaabahaas inaan soo bandhigay maxaa ii geey. Waadna gaari haddii aad ka digtoonaan weyso wey. Muuqaalka inahan aan kusoo ameerayaa, bal adiga afkaartaada iyo weliba qaabka muuqaalkan gabdhahan iyo muuqaalo badan oo ku saabsan yacni waxaa weeye in dadyooga qaar ay soo bandhigaan muuqaalada noocaan oo kale ah, maxaad afkaaroo kaga dhiibanaysaa? Maxaase waano oo gabdhahan haddeertan hawada aad u marinaysaa? Afkaartaada nagula wadaa, commentiga waa uu ku furan yahay. Muuqaalka midka xigintaa kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.